Cabdilaahi Askar raximahullah, aniga iyo Cabdilaahi iyo Lixle iyo nin la yidhahdo Xayd ayaa Samatar Axmed ka soo baxnay. Samatar Axmed waxaanu ka soo baxnaynaa waxay ahayd February horaanteedii. Sababta lagu soo baxnaa waxaa jiray January 3deedii oo tijeelka Madheera la jabsaday. Culays baa ku dhacay dalkii, bandoo baa la saaray. Bandooga inaanu ka qaadno ayaan operation usoo baxnay. Burcaanu nimi, aniga Cabdilaahi baa markaa soo dhaafnay, midkaaba gaari baa la soo qaaday, Hargeysaanu nimi. Hargeysa maalintaanu imanayay waa maalintii Afweyne kasoo degay Berbera ee 40 cisho Hargeysa bando ahayd. Dabeetana waanu soo galnay. Halkan waxaa noo joogay rag badan oo ciidamada ah iyo niman civil ah iyo bacmishiriba leh. Waan kusoo hagaagnay. Allah yarxamu Ibraahim Koodbuur ayaa noo joogay, xagga ciidamada noo qaabilsanaa. Waan kusoo hagaagnay. Adigu guryihii iyo nimankii siviilanka ahaa wayna dejiyeen. Rag badan oo bacmishiriya ku jiray, wax nool iyo wax dhintaba way leeyihiin. Niman badan oo shaqaale ahaa oo aada u dhintayna way lahaayeen. Markii aanu soo degnay, muddaanu joognay, bishii February dabeeqadii bay ahayd. March howlgalkaygii baanu ursanay. Waxay ahayd howlgal ballaaran oo aan culays kaga qaadno dadka. Nasiib wanaag bandowgii waa laga qaaday, laakiin waxaa la soo rogay cidhiiri kaleto oo ay ku socotay dowladdu. Tii waxaan go'aansanay in hawshayda fushino. Waxaan kusoo koobaya maalintaan go'aansanay waxay ahayd maalin Khamiisa in programkii iyo saamadii iyo wixii socdoo dhan inaan fulino. Guriga Ismaaciil Sheekh Ibraahim Sheekh Muuse Ducaale ayaan fadhinay, aniga iyo Ibraahim Koodbuur iyo Cabdillaahiba. Waxaan ku gonaanadanay inaanu operation fulino usbuuca soo socda oo Khamiisa. Ismaaciil allah yarxamu Sheekh Ibraahim nala fadhiyey. Dabeetna waxaa dhacay inaanu ka kacnay meeshii aniga Ibraahim. Dabeetana uu yidhi Ibraahim wuu labisnaa, war waan labisanahay, may raacaysaa? May Cabdillahi wuxuu yidhi waan sii fadhiya, waxbaa yara cunaya, qaadir buu cunayay. Halkii buu sii fadhiyey, aan waan israacnay. Geedgable guri ku yaala, geedgable ah, geedgable oo allah yarxamu Ibraahim in la yidhahdo Axmed Subeer markaa u kareeyey oo gurigiisa agtiisa ah ayaan ku jiray. Markaa magaalada xaafad xaafada loo gurnaa, gurguri baan u gurnaa. Haba badnaaday guryaha u deganaayeen halkan inta ku dambeysay ku dhaweyd idaacadda Hawadaag, halkan muxuu ahaa Sheekh Aadan geerashkiisa iyo ereydiisa, waddada idaacadda Goljanno, intaan u degnay kuwaas u badnaayeen. Waxaa dhacay markaasi habeenkii wuxuu Cabdillahi waa fadhiyaya, aniga Cabdillahi baa soo raacnay, gurigii baan imid. Cabdillahi Ibraahim baa wuxuu ku yidhi Ismaaciil ha soo dayn, ha kula joogo caawa. Somehow Cabdillahi wuu soo kacay 11kii xogaa. Waxaa dhacay markaa si kama ah ayaa loo qabtay. Guriga yarka la yidhahdo Maxamed Weyne oo dhalinyaradu magaaladu dhibtay oo ahaa madaxa ururka dhalinyarada xisbiga hantidwadaha kacaanka ahaa oo la ilaalinayo, ayuu waddadiisa soo maray. Kii oo la soo hooynaya ayaa gaarina xaggaa dambe ka yimid, gaarina xagga hore ka yimid, ciidamadii waday yarkan. Dabeetana guriga agtiisa ka leexday, geed istaagay, dhabarkaa laga yimid, xaggaa laga yimid, oo qaba qabteen. Baastood bay ku arkeen, baastoodaasaa laga shakiyey. Waxaa la geeyey xisbiga. Xisbigii baa subaxii Jimca ahayd ayaa waxaa soo kalahay oo ballan ku lahaa odayga inuu odaygan guurta ku jira ee inuu Axmed oo markaa maayarka ahaa oo duqa magaalada ahaa Cabdiraxmaan Sacad iyo Khadar Cali Dekey oo ah jometer deegaanka. Shir baa sabaha oo qolada xisbiga iyo dowladda ku lahaay halkaa halkiiba yimaadeen subaxii. Waxay Khadar wuxuu ahaa raggii noo shaqaynayay ee magaalada shaqaale ahaa ayuu kamid ahaa. Cabdilaahi buu arkay, uu gartay Cabdilaahi. Markaa habeennimadii waxa lagu hayay halka xisbiga. Subaxii baa la qaaday. Markay ay kuwan arkeen waxaa la geeyey qaybta. Dabeetana Khadar baa soo cararay, Axmed Subeer buu yimid, Axmed Subeer baa yimid, ninkii Cabdilaahi waa la hayaa.
Intaa aan sunili ayaa qaybtii waxaa kula kulmay Ibraahim Koodbuur. Cabdillahi buu arkay, dabeetana wuu daba galay. Cabdillahi meeshii la geeyey buu eegay, arkay. Immediately wuu yimid Cabdillahi Ibraahim, ninkii waa la qabtay, maxaanu yeelnaa? Waanu tashano, waxaanu ina hawshaynii maca Cabdillahi aan fushano. Waa goorma waynoo iyo maxay ahayd horta rasaas iyo hub iyo alaab naga maqnay dibadda ayaa inoo soo qaada. Ismaaciil waxaa israacay Ibraahim oo maalintii sabtida ahayd way soo gureen rasaastii iyo hubkii. Guriga halkan idaacadda agteeda ah ayaa la keenay. Waa sabti bay ahayd. Isla axadnimadii ayaa ninka la Biixi ee dhintay la qabtay oo waxa lagu xidhay halkan Hangashta. Wuxuu sitay baasaboort Ibraahim, iyadoo mudaharaad Sheekh Shukri oo jaadka sita oo mudaharaadaya uu daba socdo ilaalinayo ayaa la qabtay. Aduu halkii buu ka soo booday, dooxoo socdo ka soo tallaabay. Ibraahim buu yimid, Ibraahim baa soo kaxiyey gurigii hubkaanu geynay ayuu ninka la yidhaahdo ina Biixi Xaaji Xasan la geeyey. Qorihii baanu sii safay. Adugu maalinta isniintaheed baanu ducayna hawsha fulino. Maalintaasi waxaa diyaar ku ahaa halkaasi ciidamadii. Ibraahim baa gahaagi ka lahaa. Waxaa dhacay gaani baa duulay, wuxuu u duulay Xamar. Markii meesha aan nimi aan ciidanka diyaarinay, baabuurtii aan dabcayn ku diyaarino ayaa qaar bajareen. Ibraahim baa waa ninkii uu maqan yahay, aynu baabuurtii qaar ma bajaree, hawshayna Cabdillahi nula baxno. Ciidankii meesha taagnaa ayaanu kala soo baxnay 12 nin, maxaa labada nin jaa 10 nin oo kale ayaanu kala soo baxnay. Laba nin baan soo kaxaynay gurigii Ismaaciil, laba baabuur aan kurusaan wadanay ayaan gurigii waxaan keenay halkii geeshka oo Aadan ku xareynay macal hubkii. Gurigii Ismaaciil Sheekh Ibraahim baan kusoo xinay halka kaale, aroorta halka kaalaya. Aroortii bay yimaadeen nimankii. Ibraahim gahiga ku lahaa labadii gaari, gaari waxaa lahaa Ismaaciil baa lahaa, gaarina ninka la yidhaahdo ina Kariix ee dhismaha ku shuq lahaa ayaa ii ku qornaa, inkastoo anagu aanu lahayn ina Kariix kaxaysta. Labadii gaari ayaan wadanay ayaa waxaa xumaaday gaarigii Ismaaciil hawska. Ibraahim baa shaqada kasoo degay, wuu yimid, waxaan war gaari noo raadi. Wuxuu raadiyey raadi, galabtii buu gaari soo helay Land Cruiser. Labadii gaari ayaan gurigii nimankii anagu joognay oo maalintii fadhinay wixii xog ah iyo wixii xog meesha la keenay o dhan isu bandhignay, kala qaadanay waajibaadkii. Ayaa gaarigii kalabaad yimid geershii oo Aadan ayaanu tagnay gadigayga maca Ibraahim. Gaarigii labaad ay qoryihii kasoo wareejinay, kii kale aan soo kaxaysanay, halkaasaan kasoo wada haaqnay. Waan soo baxnay tog dheer markaan ag marino ayuu gaarigii laba ee kale aan wadanay ee ina Kareex lahaa hashkadii. Gaarigii baa baktiyey, waanu soo degnay, waanu istaagnay, gaarigaa kusoo noqonay, gaarigii baanu riixnay, uu kacay. Dabeetana waxaan bedelnay ruudkii aan mar lahayn baanu bedelnay. Halkan iminka tahay wasaaradda la yidhahdo maxay ahayd khaarijiga iyo muxuu ahaa dibadejinta oo markaa NSS ahayd ayaanu marnay iyo guulwadaashii. Waxaan halkaa kula kulannay ciidankii xoogga dalka oo iyo baamboydii oo ku socda tiyaatarkii. Saacaddu waxaa kacay 5:30 iyo wax yar baxayd. Wayna dhaafeen. In yar markay dhaafeen baan soconnay, gaarigii kalean tukubinay. Markaan marayno Hargeys kalaa baanu gaarigii kala dhaafnay. Gaarigaas wuxuu qabanayay waddada aanu ka baxayno, albaabka aanu ka baxayno, ciidanka saaran bay qabanayeen. Kanna anagii Ibraahim inta saaran gudaha aanu gelaynay. Wuu labisaa Ibraahim dareeskiisii. Albaabkii hore soo istaagnay, waa Ibraahim ba gartay, waa Gaashaale Ibraahim. Gaashaale Ibraahim waan galnay, horaan galnay,